Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr, kusoo dhawaada koorskan video editingka. Insha Allah koorskan waxaynu ku baran doonaa softwareka ama barnaamijka loo yaqaano Premiere Pro soo saarta shirkadda Adobe. Marka insha Allah waxaanu bilaabi doonaa koorska. Waxaan isla arki doonaa insha Allah casharkan aynu ku qaadan doonaa ee workspace-ka iyo interface-ka hore ee softwareka ayaanu isla arki doonaa. Ugu horreyn softwareka markaad kusoo shubatid, waxaad ka heli doontaa dhankan iyo markaad timaadid start buttonka, markaad timaadid hadaad ku qortid Premiere Pro, hadaad ku qortid oo uu kugu jiro, aniga waxaa igu jira Premiere Pro 2020. Marka inshaan kaaga soo bixi doonaa. Marka waxaan leenahay click, click baan laba jeer siinaynaa. Marka insha Allah softwareka noo soo kacayaa. Ilaa iyo 20-ka 19-ka wixii ka dambeeyay hadaa isticmaalaysa, marka waa caadi, waa soo socon karnaa. Waxa waaye ilaa iyo 20-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo haddeertan hadda meesha la marayo, kii ugu dambeeyay la soo saaray hadda 2025 waa la soo saaray, waa la isticmaalaa xilliga hadda waa 2025 hadda aan ku jirno. Marka intaas oo dhan wixii ahaa oo dhan waad isticmaali kartaa, waa nala socon kartaa. Marka softwareka markuu soo kaco, marka sidaan buu kugu soo kacaya. Marka interfaceka meesha ugu horeysa kusoo baxaysa sidaan bay noqonaysaa. Marka pagekan ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa welcome page baa loo yaqaanaa ama home page ayaa loo yaqaanaa. Marka sidaan markaa usoo gashid, qaybtan waxaa kaaga muuqanaya waxyaabihii recentska ugu dambeeyey oo aad ku qabatay baa kaaga soo baxay. Qaybtan halkan aad ujeedid home ayaa ku qoran, meeshaan logoda Premiere Proga. Qaybtaana waa lagugu soo dhaweynayaa, welcome back, welcome to Premiere Pro. Okay, marka haddaa halkan fiirisid, sida caadi ahaanba ee markii software aad ku shaqaynaysid waa laba midood: inaad project hore u jiro soo furtid ama mid hadda aad sameynaysid. Marka way leeyihiin, waa isku mid. Haddaad graphic design xaggiisa aad soo martay oo softwarada Photoshop, Illustrator iyo waxyaabahaas aad soo qaadatayna waad arki doontaa. Marka markaad new project markaan dhahno, marka haddaan open dhahno oo project hore u jiraan rabno inaan soo furan, open baan leenahay. Haddii kalena aan rabno hadda mid cusub inaan sameynana, new aan leenahay. Marka waxaan dhihi doonaa new aan dhihi doonaa. New markaa dhahda, marka wax kusoo baxaysa bulshadan kusoo baxaysa waa meesha laga sameeyo new project. Marka meesha laga sameeyo, marka meeshan ugu horeysa name ay ku qoran tahay, magacaad ku qoreysaa projectiga. Inaad magac u bixisid qasab maaha, laakiin waa muhiim inaad magac u bixisatid si aad u kala aqoontid fiidiyoyaasha aad u garatid. Marka magac baan u bixin doonaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan u bixin doonaa midkaan lesson one ayaan u bixin doonaa. Marka waxa ku xiga locationka uu ka yaalo. Marka hadda locationkayga wuxuu yaala C user HP desktop mine, halkaasuu yaala. Marka browse hadaad dhahdid waa bedeli kartaa. Haddaan browse dhahno, waxaad arki kartaa meeshuu yaallo, waxaad dooran kartaa. Waxaan tegi karnaa hadda meesha loo yaqaano downloadska. Kadibna waxaan dooran karnaa downloadska ama meeshan videos baan sii dooran karnaa. Kadibna select folder aan dhihi doonaa. Marka saa ujeeda wuu isbedelay. Hadda waa C user HP downloads buu ka yaala, videos halkaasuu yaala. Marka waa meesha uu ka yaalo oo softwareka projectiga hadda aad sameynaysid markaad save garaysid meesha lagu save garayn doono weeye. Marka saasaad marka ula soconaysaa. Marka intaad soo dhameysid waxyaabahan kaloo dhan, hadda intaan hadda ugu muhiimsan waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Marka waxaa lagu gudbin doonaa softwareka meesha shaqada ugu badan aad ka qabanayso, aad ku shaqayn lahayd waa lagu gudbinaya. Marka waa kana interfaceka hore. Interfaceka hore markaad saa usoo geshid, xoogaa waa laga yaabaa inuu boqshado badan uu ku yeesho oo xoogaa aad ku yara wareegto laga yaaba, laakiin waxa waaye insha Allah hadda bilow waan nahay, waa bilaabaynaa. Marka waxba hadda dhiba ma lahan. Insha Allah si tartiib tartiib aa ula qabsan doontaa. Caadi ahaan marka softwareada waxay ka sameyn yihiin korkan kore in markii lasoo furay inay menu ku leeyihiin, waxa loo yaqaano menu bar inay ku leeyihiin qaybtan hore oo file, edit iyo waxyaabahaas ku leeyihiin, clip iyo sequence. Marka xataa kuwan Wordka iyo softwareadan caadiga ah Officeka way leeyihiin xataa. Okay, waxa ku xigta marka qaybtana ku xigta. Qaybtan marka inaad fahansan tahay waa muhiim. Marka qaybtan waa workspace, waxaa loo yaqaanaa workspaces ama waa modes baa la dhihi karaa ama workspaces kala duwan. Marka Premiere Pro intaas oo waxyaabood oo workspaces kala duwan. Marka workspace-ka essentialka ugu muhiimsan oo la isticmaalo waa editing workspace. Midka hadda joogno, midkaa joogto marka waxaa ku garanaysaa waa blue markaad dul joogtid. Marka way isbebedelayaan. Hadda haddaan assembling haddaan tago, suu isku bedelaya ujeeda, weji kaluu yeelanaya. Marka haddaad learning haddaad tagtid, wuu isbedelaya, asna nooc kaluu noqonaya. Haddaad color tagtid, waxa waaye isbedelaya, haddana si kaluu ekaanaya. Effects haddaad tagtid, wuu isbedelaya. Marka mid mid u eg laguma arko, waxyaabahan dhan way kala duwan yihiin. Marka editing midkan ay ku qoran tahay waa midka lagu sameeyo basic editing, jarjaridii iyo hagaajintii waxaas lagu sameeyo. Colorka oo kale, markaad colorka hagaajinaysid ama color aad saxaysid oo kale. Waxyaaba effect haddaad video ku daraysid, effects. Audio waa codka iyo waxyaabaha la xiriira markaa codka hagaajinaysid.
Graphicska waa waxyaabaha shapeska iyo textiga iyo waxyaabahaas la xiriira. Okay, marka sidoo kale hadda xaggan waxbaa kusii jira xataa, waa halkan waxaa kusii jira xataa waa modes kale ama waa workspaces kale. Marka meesha ugu muhiimsan waa editing workspace. Editingka marka waa meesha ugu badan lagu shaqeeyo. Marka editing markaa soo geshid, marka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood uu ka kooban yahay. Qaybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa, qaybtan haddaan ka bilowno, qaybta waxaa loo yaqaanaa project panel. Project panel ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale qaybta waxaa loo yaqaanaa source panel loo yaqaanaa, source monitor waa dhihi kartaa. Qaybta waxaa loo yaqaanaa timeline-ka. Sidoo kale qaybtan waa program monitor. Marka project panelka marka waa meesha lasoo gashtay fiidiyoyaasha aad rabtid inaad edit gareysid ama isku jarjartid ama isku hagaajisid. Marka markaad video edit gareynayso, waxaa laga yaabaa inaad fiidiyoyaal kala duwan oo aad jarjartid oo aad u baahan tahay aad isku keenkeentid. Marka waxaaga meesha soo gashan lahayd, sawir iyo video iyo cod iyo wixii oo dhan, halkan ayaad soo gashanaysaa marka hore. Kadib xaggan baa loo sii gudbiyaa, kadib xaggan baa la keenaa. Xaggan markaa keentid, marka automatic ayuu xaggan hoos muuqanaya. Marka haddaan magacyada isla fiirino, meeshan ugu horeysa project panel loo yaqaanaa, source monitor, program monitor, timeline-kii iyo halkan loo yaqaana audio spectrum ama audio meters. Sidoo kale modeski waa kana ama tabski ama waxa loo yaqaano workspaces. Sidoo kale wuxuu leeyahay tools panel buu leeyahay, waa qayb tools ayuu leeyahay. Marka intaas waa workspace soo hore. Marka workspace marka qaybtan ugu horeysa marka oo project panelka. Marka project panelka waa meesha saan dhahnay, saan kusoo sheegnay, waa meesha ugu horeysa lasoo geliyo fiidiyoyada aad rabtid inaad jarjartid hagaajisid. Marka see usoo gelin kartaa marka video? Markaa saa usoo gelisid, waxaad samayn kartaa inaad meeshan aad laba jeer aad click click aad siisid. Laba jeer haddaad click click siisid, toos wuxuu kuu gudbinayaa computerka uu kuu geynaya. Marka fiidiyoyadu meesha ku yaallo baad ka goobanaysaa. Hadduu desktop ku yaallo, waa kana, desktop ka tegeysaa. Haddii uu ku yaallo downloads, meesha ku yaallo baad soo dooranaysaa. Okay, marka hadda xaggaanan kasoo qaato. Marka videoga markaad click markaad dooratid, saas markuu kugu doormo, open baa leedahay. Marka saa usoo gelisid, soo geliya. Marka meeshaan kuu soo geliya. Marka hadda aniga waxaa noogu jira hal video yaa noogu jira. Dhowr video waa soo gashan kartaa. Haddaa click laba jeer aan click click siiyo, aan qabto xaggan kan ugu horeeya aan doorto, kadibna kaa ugu dambeeya aan tago, shift aan la qabto, intaasoo dhan hal mar aan wada doorto, aan dhaho open aan dhaho, dhammaantood way soo wada geliyeen, meesha soo wada galeen. Marka saa ujeedid, haddii hadda aan qaybtan kore intaan qabto, aan saas markay falaarta isku bedesho aan korkor u qaado xoogaa, waxaa ujeedaa inuu qaybta korkor inuu xoogaa yar, yacni si fiican aan wada aragnay. Marka hadda intaan video waan soo geliyey. Saa iskaga tuurtid oo kale, waa dooranaysaa, backspace baa leedahay, ama waa dooranaysaa, delete baa halkan ka leedahay, yaa kaad wadada doonto mari kartaa. Marka sida usoo geliso kale, haddana qaab kale waxaad dhihi kartaa file baad dhihi kartaa, kadibna waxaad dhihi kartaa import baad dhihi kartaa. Videoga isla meeshuu ku keenaya. Marka waxaa sameynaya, video waad dooranaysaa, open baa soo leedahay. Okay, marka haddaa rabtid oo kale inaad soo gelisid oo kale, haddaa rabtid inaad soo gelisid oo kale folder dhan isla socdo, folder dhan baad soo wada gelin kartaa. Marka haddaan click click aan siiyo halkan, kadibna aan folderkan aan tago, open baa leeyahay folderka open, videoga open baa leedahay. Yaa cafwan, videoga markaa soo dooranaysid open baa leedahay, laakiin folderka markaa soo dooranaysid waxaa leedahay import folder baa leedahay. Waa dooranaysaa, folderka dhan baa soo raraya marka iyo wixii kugu jiro dhan. Marka hal folder baa waxaa u samaysan kartaa sawirada, hal folder waxaa u samaysan kartaa codadka iyo waxyaabahaas, hal folder waxaa u samaysan kartaa fiidiyoyada adiga aad soo degsatay oo ama isticmaalaysa oo soo duubtay waad u isticmaali kartaa. Marka sidaas wey. Marka hadda markaan soo geliyo folder waa kana. Marka folderka markaan laba jeer click click siiyo, fiidiyodii folderka ku jira baa isoo baxay. Okay, taasina isla fahnaa filaya. Marka videoga markaa halkan soo gashatid, qaybtan see loo keenaa? Marka waad qabanaysaa videoga, drag and drop, waad jiidaysaa, xaggaana soo dhigaysaa. Markaa soo dhigto, automatic waxaa ujeedaa videoga meesha uu kasoo muuqda ujeedaa. Marka waxaad samayn kartaa sidoo kale adoon xaggan laba jeer click click inaad ku dul siisid. Marka laba jeer click click aad ku dul siisid, videoga toos wuxuu u imaanayaa source monitorka ayuu toos kugu imaanaya. Sidoo kale halkaan kale timelineka, sidoo kale halkan timelineka sida loo keena. Marka haddaad kan laftiisa aad qabatid, soo drag garaysid, timelineka aad keentid, automatic timeline ku imaanaya. Timelineka markuu kuu imaado, marka si automatic ah ayuu wuxuu uga soo muuqanaya program monitorka, ilaa timelineka iyo program monitorka isku xiran yihiin. Timelineka wixii aad soo gelisid baa toos waxay kaaga soo muuqanayaan program monitor. Wax loogu talagalay video markaad edit gareynaysid oo hagaajinaysid halkaa inaad ka jarjartid, halkaan uu kaaga muuqdo preview ahaan u daawatid. Marka muhiimadda waxa waaye inaad fahantid keliya meelahan iyo magacyadooda bes inaad fahantid iyo sida videoga loo soo gelinayo. Waxyaabahan kale dhan isku reerin waxa waaye Halkan cashar gaaraan ka qaadanayna, ayada gaar, keligeeda gaar, tan keligeed gaar casharaan ka qaadanayna, tan waa ka qaadanayna keligeed, tan keligeed waa ka qaadanayna. Marka adiga hadda waxaa lagaa raba keliya inaad fahanto waxaa waaye meelahan magacyadooda, intan loo yaqaano, in loo yaqaano tan project panel loo yaqaano, tan source monitor loo yaqaano, waa source panel loo yaqaano, halkan uu tools panel yahay, halkan timeline-ki yahay, halkan ay tahay program monitorkii, halkan audio spectrum ay tahay ama audio meter ay tahay baa lagaa rabaa inaad fahantid. Sidoo kale aad fahantid meelahan haddii aad tagtid inay isbebedelayaan. Hadda yani workspace kala duwan ay yihiin. Haddaan color tago, workspace ka duwan baa ii soo baxay. Kii hore wixii dhan way isbedeleen, saa ujeedid. Marka haddaad effects tagtid, mid ka duwan baa kuu soo baxay. Haddii aad tagtid, sidoo kale aad tagtid waxa loo yaqaana audioga, mid ka duwan baa kuu soo baxay. Mid kastaaba waxa waye waxaa ku dhex jira caalam kale oo u baahan inaad fahantid, gaarkiisa u fahantid u baahan. Marka insha Allah dhammaantood waa isla arki doonaa sida loogu edit gareeyo iyo sida loo isticmaalo isla arki doonaa. Marka muhiimadaada waxa waye inaad fahansan tahay magacyadooda, softwareka sida loo soo kiciyo, sida loo samaysto project cusub oo magac loogu baxso, loo save garaysto, sida loo soo geliyo video, sida videogaas ama isagoo folder ahaan loo soo geliyo ama isagoo video keligiisa loo soo geliyo, iyo sida videoga loo geeyo, yacni qaybaha kale loo geeyo. Sidoo kale inaad fahansan tahay tabskan haddii la bedelo inay mid kasta wax kale wax kasta ay ku hoos jiraan oo hawl gaar ah mid kasta qabanayso. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobeyna casharkeena ugu horreeyey. Waxaa laga rabaa inaad insha Allah practice fiican aad samaysid, isku daydina inaad fahantid magacyadooda iyo waxyaabahan, meelahan, waxyaabaha loo kala isticmaalo.